Allahu akbar! Somaliland guul! Xisbiga Waddani guul! Waxaana aad u salaamayaa dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha le u soo camiray iyadoo roob da'ayo ee saaka salaaddii halkan ku soo kallahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada booliska oo si wacan u ilaalinaya nabadgelyada goobta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka sida quruxda badan u soo labistay ee maanta halkan soo camiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Maanta Burco way hadashay, Somalilandna way hadashay, isbeddel bay u codaysay. Sow sidaa ma aha? Anigu waxaan halkan aad ugu faraxsanahay dad badan oo aanu berigii hore Kulmiye isku ahaan jirnay ayaa iska casilay xisbigii Kulmiye oo runtii ahaa dadkii guusha u keenay. Saaxiibkay Mustafa Maxamed Yoonis, Mustafa Waxdad, baa ka mid ah. Xoogayihii hore ee Xasan Siciid baa ka mid ah oo ugu dambeeyey guushii markaasaan tursaday anigu. Walaalayaal, maanta waxaynu u codaynaynaa walaalaynta reer Somaliland. Waxaynu ka codaynaynaa isku dirka reer Somaliland. Waxaynu maanta u codaynaynaa horumar. Waxaynu ka codaynaynaa dibudhac. Waxaynu u codaynaynaa nabadgelyo. Waxaynu ka codaynaynaa colaad iyo naxli iyo buqdi. Waxaynu u codaynaynaa Somaliland oo walaalaa. Waxaynu u codaynaynaa Somaliland oo isku mid ah. Waxaynu ka codaynaynaa Somaliland oo la isku diro. Maanta, walaalayaal, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Inta badan heesaa ma dhegaysto, laakiin iminka waxaan ugu jecelay mid tidhaahda: "Dadkeenu israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada." Markaa maanta waxaan arkaa Burcoo midaysan, Somaliland oo midaysan. Ilaahay guusha haynugu simo. Waxaynu doonaynaa marka Waddani talada dalka yimaado inaynu dawlad wanaagsan oo horumar keenta oo walaalayn keenta oo dhaxal dalka uga tagta inaynu dhisanno, haddii Alla idhaaho. Aad baa idiin salaamayaa. Waddani guul! Somaliland guul! Codku waa Waddani.